Taqriiban waqti hore waxay qortay qiso la yaab leh. Nin muthaqaf ahaa oo sharikad ganacsi oo Sharikatu Nasri la dhihi jiray u ahaa, yani manager u ahaa, ayaa wuxuu u dhintay asakta alqalbiya, qalbiga unbaa istaagay suu u joogay. Say ku dhacday? Waxay leeyihiin wuxuu daawanayey ciyaar buu daawanayay, wuxuu fadhiyey yani shaashada telefishinka ayuu hortiisa fadhiyey, qoyskiisiina wuu dhex joogo, markaa carruurtiisa iyo xaaskiisana waa dhex joogay. Laba kooxood baa ciyaarayo, koox la yidhahda Al-Itixaad iyo koox la yidhahda Alahli oo Masaari ah baa ciyaaraya. Kooxda uu isagu la jiro waa kooxda la yidhaahdo Alahli buu la jiraa, kooxdaasuu taageero u yahay oo u sacbiya. Waxay leedahay jariidadu warka ay soo qortay, kooxdiisiibaa goolkii ugu horraysay dhaliyey, yaa dhalisay. Markaasuu intuu kor u soo booday buu gabadhiisii iyo wiilkiisii ayuu macnaha waxa weye hoosta soo gashaday oo uu qabtay farax daraaddii, macnaha isagoo si uu macnaha farxiisa u cabiro, sidii ilmo yaroo kaleeto. Ilmaha yarkaa markay waxay ku farxaan arkaan sooma soo boodaan. Gabadhiisii iyo wiilkiisii buu isku duubay oo macnaha waxa weye kaanahu isagoo barooranaya oo kaleeto, macnaha gool baa dhalisay, qoladiis baa gool dhalisay. Waa nin weyn oo muthaqaf ah oo shirkad ganacsi ka ah, macnaha waxa weeyaan manager ka ah. Ciyaartii baa socotay, daawashadii buu daawanayey, si xamaas uu ku jiro u daawanayey. Kuwii ka soo horjeeda oo Itixaada kooxdiisa ka soo horjeeday ayaa gool dhalisay. Farxii waa baaba'ay, soo maa? Ilaan markaa waa la sinmay, gool iyo gool wey. Intaynan ciyaartii dhammaanin oo daqiiqado ka laaban yihiin bay haddana Itixaad gool kale ku dhufatay. Wax yar buu yaro sugay, wuxuu is yidhi malaha inta laaban si loo sinaado qoladaaduna mid kale dhalin doonta. Wakhtigii baa dhammaaday isagoo qoladiisii ayna gool damba dhalinin. Isagoo murugsan oo wejigiisu murugtu ka muuqato oo aad u rafaadsan buu meeshii ka kacay, qolkii jiifku galay, waxoogaa sariirtu isku kala bixiyey. Haweenaydiisi hadday ka soo dabagashayba waa meyd, wadnaha korkiisana gacantuu ku haya. Ninkaas Ilaahay dartii miyuu u dhintay? Ya ninkaas ma Ilahay dartii buu u dhintay? Ilahay dartii uma dhiman, ya banooni dartii buu dhintay. Waa qisa.
Waxaa la ii sheegaya Ingiriiskan ma qisas beena, run qisa waaxidaan kuu sheegaya. Waxaa la ii sheegaya inuu nin gurigii ka tegey, islaantii buu yimi, waxay u yaro hanjabto, waxay tihi haddaad mar dambe haddaad baalkaa noqoto soo hoyan maysid. Isagoo hanjabaadii qaba bay tihi waa kan leydhku baktiya Ingiriiska bahlada yare lasoo iibsadee, ordoo reerka usoo iibiyaan korontadii yarayd ee dabka la gelinayay. Meeshii qaadkunbuu yaro marunoo in yar ka gaadhsii buu is yidhi. Wuu fadhiistay, caruurtiisi iyo wixii oo dhan wuu ilaaway. Islaantii gurigaa ku madoobaaday, meeshii waa isla basbeeshay. Islaantii waxay garatay inuu dakii marqaan tagay aanu soo soconayna, waa iska baxday, nalkeedii bay soo iibsatay. 11-kii habeennimo soo baxay baa la yidhi, oo uu xasuustay inuu reerkii ka yimi iyo meeshii. Dabeetana 11-kii habeennimo soo cararay, gurigii buu hor yimi. Ingiriiska kudaafadan la tuuraya, bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu is hortaagay, la waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu is wallahi wata alaabtaadii dibadda lagu dhigay. Bacdii xashiishka islaantu soo tuurtay ayuu qaatay iyo tuurtuu ku ritay, waa iska tegey. Waa qiso dhaba maaha, tuurta ku ritay. Wuu socday, gurigii hooyadii buu tegey, kabadhkuu furay, meel buu ku cabaystay, waa xidhay. Habeenkii iska seexay, maalmo gurigii joog. In yar markii gurigii la joogay ba islaantii guriga lahayd way yaabtay, war gurigii waxaan ka uraya waa guri xafaayada lagu xidhay ee kabadhka la geliyey, gurigii waxaan ka uraya maxaa ka? Akhiiran islaantii unbaa meeshii furtay, bacdii bay dabool ka rogtay, bacdaba xafaayadii carruurtaa ku jiraa. Markay islaantii aragtay tidhi waar waa maxay waxaanad bacda ku seetay? Ee waa alaabtaydii halkaa dhig. Waar alaabtaaba jabtay, waa maxay waxaani baa la yidhi. Waa soo dhaqaaqo, wuu arkay ninkan waalida ku jirta, wax kale ma xasuusan. Wallaahi ilen layma eryin buu yidhi. Islaantu bacdii kaga cararay, ma xasuusan xataa inuu ka qaado. Waa nooc min alwaali runtii. Haddaan is idhaahdo uun muxaadara ka dhig, inta qise ee weliba rasmiya lay sheegay takfiikum inuu waxa kani aanu ahayn wax qof miyir qabaa uu isticmaali karo. Calaa kulli xaal kama warramayo qaadka, yani socially muxuu dhibaa, dhaqaale muxuu dhibaa, dadnimo muxuu geystaa, caafimaad muxuu yeelaa. Lakiin waxaan tilmaamaya waxa weeyaan war waa drug drugga ka mid ah, drug drugga ka mid ah. Laakiin waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan war macluumada waxaan inuu drug yahay inaynu dadka gaadhsiino. Bal kii cunayaana isagoo drug u garanayaa cuno, Ila nimka isagoo u weysaysanayu cunaya, laakiin ha garta inuu kookaayin tahay waxaanu la weysaysanaya, ama kookayintiisa markaa ha weysaysta ama ha iska daayo. Laakiin inaynu gaadhsiino mujtamaceenna waxaana inuu drug yahay, drugnimadiisuna ay caddahay oo aanay muran u baahnayn, ee scientifically la proof garaynaya inuu drug caadi yahay. Cathinontu inay tahay druggaasi maanta ka qoran dunidoo dhan ama dunida qaybo badan oo ka mid a ka qoran, maxay drug number one ay ku qoran tahay. Idan waxaan leenahay waa waxaynu u baahanay bulshadeena.
Macallinow, innagu haddaan Soomaalina waxaan nidhi Qur-aan lix arrimood baa lagu baran karaa. Waxaa ka mid ahaa Qur-aan waxaa lagu baran karaa hooyo qalqaalisa. Hooyadu hadday ilmaha subaxdii intay diyaariso, hooyadaad la kulanto waa inaad tiraa ilmahaaga subaxdii si fiican u diyaari. Hooyadu ilmaha subaxdii haddii intay iyadu salaada subax u toosto ay tukato oo si fiican u qureeciso, si fiican ugu labisto, ay madaxa usoo shanlayso, tidhaahdo hooyo khayr Allaha ku siiya, intay dhunkato, orodoo cashirkii aad, nin khayr baa tahay, waxbaad ka keeni, anaa huba macallin fiican baa kuu dhiga, ay la soo dardaaranto, waad garan kartaa ilmaha waxaa u istaagay nisfi ka mida moraalkiisii. Laakiin hadday iyadoo jiifta intay lugta ugu tilmaanto tidhaahda balaaya kugu dhacday, meeshii baas baa tegi, waa meel lacagtun lagu urursada, alla anigu meeshaa hadda necbiya, war bal orod kitaabkii meelaha ka dayo, kitaabna garan mayno, orod meelaha ka dayo, war orod marun baad wax cuni doontaa ee na dhaaf. Oo iyadoo lugta ugu tilmaamaysa ay soo saartana, ilmahaasi inaanu cashir fahmaynin waad og tahay oo aanu waxba baran karin. Waxaa la yidhi hooyo qalqaalisaa, aabba quuris leh, maalin walba inta ilmahaaga la soo saaro in la yidhahda waryaa orod fiigii la kaalay, meeshu dee fii bay ku kala socotaa, na dhaaf, iyadana waa moraal dil weeye. Aabba quuris leh, hooyo qalqaalisaa, loox qaad weyn, waagi hore dee loox baan Qur-aanka ku dhigan jiray, macallin qaariya, walad qaylo dheer, ya yaa Qur-aanka lagu bartaa baan odhan jirnay. Macallinka qaariga ee codkiisa la maqlo, waladka qaylada dheer ee Qur-aanka markuu laaximinayo markaaba qofka dariiqa mariba uu maqlayo, warkaas su wuxuu akhriyay muxuu ahaa saaka, war macallin, kuwa kalaaba ku maqli, war macallin, warkaamaad ka qabatid ood ka saxdid. Macallinku inuuna tahaawun samayn baa la rabaa, cajzi inaanu ka muuqan baa la rabaa, inaanu Qur-aanka la khaldahayo istihaanaysan oo fududaysan baa la rabaa. Waxyaabahaasaynu horta ku maamaahi jirnay. Qur-aanku wuxuu ahaa mihne aynu dadka kaga soconnahay. Qur-aanku wuxuu ahaa wax dadka Soomaalida lagu yaqaanee wax barta. Qur-aanku wuxuu ahaa waxaynaan wax kale baran ilaan Qur-aanka baranno. Waxaan ku gabagabaynayaa gabadh Masriyadahoo muslima yaa sagateerad waxay ka ahaan jirtay Qaramada Midoobay 1970aadkii bay ka ahayd. 76dii waxay qortay kitaab la yidhaahdo, gabadha waxa la yidhahda Doctora Zuhayra Sukri, waxay qortay kitaab la yidhahdo Alislaam Athawri, kacdoonkii Islaamku caalamka ka sameeyey. Waxay tidhi markaan Qaramada Midoobay la shaqaynaya sagateerka guud ahaa ayaa aad waxaa loo muraajacan jiray bay tidhi gumaystayaashii iyo waxay sameeyeen iyo say wax u gumaysteen iyo nimankaa reer Yurubeed ee Qaramo Midoobay haddii lagu yidhaha waa gaalada caddaanka keliya ee inagu daba socod baynu iska nahay. Waxay ii sheegeen bay tidhi in sababa madaaris badan oo Afrika ka jiray oo Qur-aan loo xidhay oo sababihii maxaan ku idhahdaayey tacliinta maxaan ku idhahdaayey aan markaa diiniga ku dhisnayn loo saramariyey oo ta diiniga loo hoosaysiiyey inay ka mid ahayd fikrad la qaatay oo ahayd dadkaynu gumaysanay oo dhan saadaynu u nahay ilaa dadyowga muslimkaa mooye. War dadka muslimkaa maxaynu saadiya ahlu sharaf inoogu arki laayihiin oo nin iyaga ka liituuna inoogu arkaan, xataa hadday kuwa adduunka ugu liitan yihiin? Gabadhaasi waxay tidhi waxay yidhaahdeen sirta ah qofka muslimkii inuu cimlaaq yahay oo maskaxdiisa mooye tu kale aanu qaadan karin badiyaaba waa Qur-aanka baa la yidhi. Qur-aanka waxaa ku jira baa la yidhi muslimiintu ilmaha waxay baraan isagoo 7 jira ama 9 jira ama 8 jira oon wax kala baran baa waxaa la baraa kitaabay ku jirto 50,000 oo kelmadood oo mufradulkelimaah oo kala macno duwan. Waa Qur-aanka kariimkaa wey. 50,000 oo kelmadood oo luqawiya ku jirta bay tidhi. Ilmihii marka cimlaaq buu noqonayaa, cabqari, qofaan dadkanba waxba u arag buu noqonayaayo maskax ahaan iyo cilmi ahaanba u bisil oo u bislaado oo naadija. Gabadhaasi marka waxay sheegtay inay taasi keentay in Azhar ninkii ugu sarreeya iyo madaarista Ingiriisku lahaayee ku lahaayeen Masar, Azhar ninka ugu sarreeya iyo madaarista Ingiriisku lahaa ardayga thanawiga dhiganaya, inuu ardayga thanawiga dhiganaya ka mushahar sarreeyey ninkii Azhar u sarreeyey. Ingiriiska oo kale saasay ula dagaalameen bay tiri in tacliintoodana la qiimeeyo iyo waxyaabahan maadiga, tan Qur-aanka iyo diintana aad hoos loogu dhigo, cagta hoosteeda la geliyo. Laakiin waxay tiri Faransiiska oo kale iyo Talyaaniga waxayba adeegsadeen madaarista Qur-aankaba in toos loo xidho oo lasoo xidhay gebigeedaba. Zuhayra Sukri kitaabkeeda marka taasay ku sheeg. Ilmahaagu wuxuu macno ku leeyahay maxay? Wuxuu macno ku leeyahay kitaabka Qur-aanka fahamsiinta aad fahamsiiso.
Waxaan qisada ay ku bilaabatay nin baa jiri jiray Masri ah. Ilaahay baa xoolo siiyey. Ninku markuu xoolo leeyahay gabdhaha wuu doortaa, waad ogtiin soo maaha? Wadaadadii iyo nimanka xoolaha le iyo ogaasyadii iyo haa waxbay kala baxaan oo sibaa loogu xurmeeyaa. Marka gabadh uu show reerihii ku jirtay markaa aagaa deganaa Masaaridii ayuu qabaa ninku.
Ilahina awlaad ma siinin subxaana wa tacaala. Waad garanaysaan, way naga cunto badan yihiin carabtu markay qadaynayaan. Maxaa la yidhahdaa, miiska hal nin keligii loo buuxinaya oo anwaac min aطacaam, soo ma? Miskiin baa soo garaacay maalin maalmaha ka mid a. Markaasuu yidhi, bal fiiri cidda albaabka soo garaacayso. Se waa miskiin magan Allah, soo saa lama dhihi jiro. Kadibna way gabadhii ku soo noqotay, waxay ku tidhi, miskiin baa albaabka taagan, waxaad ku dhahdaa bil Allah kuu sahla, waa Soomaaligeena, waxba kuma hayno. Ninka isagoo baahan oo gaajaysan ayuu dhaqaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray, asagaa wax bixiye, asaga gacmihiisa wax walba ku jiraane, inuu ninkii xoolihii si tartiib tartiib ooga dhammaadaan. Gabadha xoolihiina way dhammaadeen, adeeri fur wey. Maxkamaddaa la isula tegay oo gabadhii wuu furay. Ninkii miskiinka ahaa, khasaa'inta iyo mafaatiixda Alla way badan yihin subxaana wa tacala. Ninka Ilahay muxuu u furay? Ilaahay arsaaqadiiba u furay. Ninka oo maanta isle wallaahi waa inaad guursato way kugu habboonaan lahayd, iyo gabadhii oo isla maanta xoogaa baad malaha garoobayse, hadda way kugu fiicnaan lahayd inaad guursato, ayaa iska soo horbaxay. Waa la isxiixatay, waa la isshukaansaday, waa la isfahmay, waa la guri galay. Ayagoo qadaynaya baa miskiin albaabka soo garaacay. Maxaad u malaynaysaa miskiinka ayuu noqon doonaa? Ninkii markuu soo garaacay buu ninkii wuxuu ku yidhi, bal fiiri cidda albaabka soo garaacaysa. Se waa ninkeedii hore. Way soo laabatay oo waxay ku tidhi, miskiin baa albaabka taagan. Wuxuu yidhi, wallaahi inaana cunto afkaa saaraynin ilaa ninkaa waxaad u qaadi karto o dhan aad u qaado. Soo qaad weelal kala duwan oo anwaacdan tacaamkaa ku aruuri oo ninka sii. Sidii bay ku siisay. Markay soo noqotay bay gabadhii oyday. Waxay la oyeysaa waad garanaysaa, soo maa? Wuxuu weydiiyey, maxaad la ooyeysaa? Waxay ku tidhi, ma garanaysa ninkii tuugsanaya albaabka taagnaa? Markaasuu yidhi, maya. Waxay tidhi, innahu zawji alawal, ninkan waa ninkaygii hore. Kadib de asaguu garanayaa inay gabadhii tahay. Wuxuu yidhi, wahal tacrifunii ana? Oo haddaba aniga ay garanaysaa? Waxay ku tidhi, maya. Wa ana saa'il alawal, ana ninkii hore tuugsanhayay baan ahay buu yidhi. Qisada waxaan doonayaa inay qayb ka mida qalbigeenna ay degto, oo munaasabadan caawa aan u fadhinaa waxaa weeye, haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicamkaad aragteen uuna siiyey inaanu wax ka bixinno, haddii kale Ilahay waa naga qaadaya. Oo midka hadda maanta wax loo aruurinayo waxba ooma waayin, soo moogidina? Miyuu u waaya asagu? Soomaalida waxay dhihi jireen, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, kuwa waxaa caynka looga dhigay kuwa carare ee ladan inay ku cibro qaataan ama ku cilmi qaataan. Haddaba ninka curyaanka iyo midka xaggale iyo midka cagahale iyo midka masquul u gala aan lahayn iyo midka roob la'aanta iyo midka xooluhu ka dhammaadeen, Allah ooma waaye, laakiin adigaa la doonayaa, lagugu imtixaamayaa bal inaad xoolahaaga wax ka bixisiyo in kale.
Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay baa bedel khayr qaba siiya. Qisada kale aynu xusi lahayn waxa weeye qisatu saaxib alusbuc, ninkii fartiisa gubayey. Iyadu way dhoweydba, Sacuudigiiyo meelahaasay ka dhacday. Ninkaasi waxay ahayd habla dalxiis tegay bay ahayn. Dalxiis waa tan basaska carruurta lagu qaado ee dalxiiska ay tagaan. Markaa hablihii markii ay kala tegtegeen, intoodii badnayd way iska sheekaysanayeen. Inan baa iyadu bugaagteedii iyo nootiskii iyo wixii bay raajicinayso, meel gaaray fadhiisatay, cilmiga aada u jeclayd. Way ka yaro durugtay dadkan buuqoodo, geed shishay fadhiisatay. Si deg deg unba baskii u tegaya hablihii iyo wixiiba. Dabcan dee dad miyiga xiisaynaya ahaanoo aad bay u fogaadeen, meel fog bay tageen. Waxay aragtay, way ka daba carartay, waar ii jooga, cidiba maqli weyde. Khalaas, birbidhahay shiteeno way dhaqaajiyeen. Goor gabalku gaaban yahay way soo cararto. Jidkii iyadoo ordaysa ayaa waxay aragtay dergad yaroo kharaaba. Waxay istidhi, halkan unbaa kuugu dhow meelaad caawa kusii baarkin garayso oo bahalku si aanu kuu cunin. Ilaan dee 50 kilomitir, 60 kilomitir bay socdeen. Meeshii ay islahayd waa kharaabad oo aad iska yara weheshatid, wuxuuna kaga soo baxay uu nin muruqyo kuusanoo hurda uunbaaba albaabkii ka furayba. Dhan alla dhan ay u dhaqaaqdaa ma jiro. Wuu waraystay, way u warrantay. Wuxuu idhi, haddaba meesha dee bahalaa ka jira ayuu bahalku ku cunine, halkaa iska jiifso. Kolla isagiiba eegtaa, kolla waxay eegtaa ninkii.
Kolla waxay eegtaa ninkii, kolla debadda eegtaa. Markay aragtay debaddu inay khatar badan tahay, waxay tidhi malaa kanunbaa bani aadame, dee agtiisa iska seexo. Waa seexday. Me iyadii baa seexat, sariirtiisii buu u baneeyey, sariirtiisii buu baneeyey. Wuxuu sariirtaa seexo, isaguna halkaa albaabku yaro jiifsaday. Xoogaa kolkuu yaro joogaba kitaab buu qaataa ee uu yaro akhriyaa. Kolkuu kitaabkaa xoogaa akhriyo ayuu haddana shamaca shidaayoo fartiisaasuu yaro gubaa. Kolkaasuu haddana salaad tukadaa, haddana fartiisa kaluu gubaa. 10kii farood ayuu mid walba dabkii ku gubay. Sidii baa waagii ugu baryo, inantii uu kaxeeyo, reerkoodii buu geeyey. Ma garanaysaa meeshii? Haa, khalaas, uu iskaga soo noqday. Inantii haddii la warwaraystay, qisadii bay ka warrantay ninkii odayga ahaa ee meesha ku aragtay xoogga weynaa iyo wuxuu xalayta samaynayay. Iyadiina way naxsantay, intaa hoosta ka eegaysa, hurdaba may seexanba, waxay isleed goor musalo soo ruqaansan doonaa. Aabbaheed baa markaa wuxuu u qaatay inuu jin ahaa. Dabeedna wuxuu ihi bal meeshii itusi. Way u tilmaantay, tilmaantiibuu ku yimi, ninkiibuu la kulmay, qisadiibuu ka waraystay, wuu soo kaxeeyey, inantiibuu u keenay. Markaa wuxuu idhi ninkii kan ma ahaa? Haabay tihi, waa isagii. Wuxuu idhi maxaa kugu kalifayey? Marka horeu soo weydiiyey, markuu halkii ugu tegey buu soo weydiiyey. Wuxuu ihi maxaa kugu kalifayey farahaaga inaad kolba mid gubto? Waxa igu kalifayey buu kolba shaydaanku dhegta waxii saaraa. Wuxuu idhaa buui tan caawa cidiba kaagama dhowaa, haddaan mid uun ku hinjin lahayd caawa tanaa kugu dhow, cidlaad ka heshay, khalaas sina ku samee. Dabeetana waxaan akhriyaa buuhi kitaabka, wuu soo jiidhaa buuhi kitaabkiina, markaasaan kolba far gubaa buuhi. Marka fartaasi waxay ka turjumaysaa naarta Ilaahay. Jawaabtu haddaad sinadaa samayso sawta naarti, naarta Ilaahay dabkaa way kasii kulushay. Marka naartaan ku xusuusanayay buui. Dabeetana tii kolba hamadda iga tagsiisaa buui, ta kalena hamadda iga tagsiisa, saasaan kaga joogay buui. Mar haddaad sidaa inantaydii u nabadgelisay, nin daacadana sidaa u ahayd, inantii iminkaan kuu guuriyey buui. Sidiibuu guur xalaala ugu guuriyey, xoolana ku sahayey. Waa qiso sheegaysa